اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka marka aan muuqaalkan idin duubayo. So meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameysto shurbad. Ugu horeyn waxaan soo saaray hilib, biyo ayaan ku saaray. Waxaan rabaa inuu si fiican igu bislaado. So biyaha ayaan wax badan ku karin doonaa. Kadib waxaan rabaa inaan inta ku shiilo shurbada. Ugu horeyn saliiddaa kusoo shubay. Saliidda markay xoogaa soo qandacdo, waxaan kusoo darayaa basal. Inta waxaa kusoo diyaarsaday xabad yaanyo ah, xabad baradho ah, xabad karooto iyo basal yar. So ugu horeyn basasha kusoo shubayaa. Waxaan sugayaa inta ay basasha xoogaa ka huureyso oo ay ka gaduudanayso. So Ramadaanka inaan shurbada aan ku afuro aniga aada u jeclahay. Qaabab kala duwan waa u sameystaa, laakiin maanta qaabkaana u sameysanayaa oo ah inaan hilib ku kariyo, weliba hilib ari ah. Laakiin waxaad ku karin kartaa misir, sidoo kale qudaar keliya waa ka karin kartaa. Qof walba iyo choicekiisa, wax ay diideyso malahan. Kadib waxaan kusoo darayaa xabad yaanyo oo si yaryar aan usoo jarjaray. Yaanyada waan isku huurinayaa. Waxaan rabaa inay xoogaa iyada iyo basasha ay isku huuraan oo ay isku bislaadaan. So kadibna waxa aan kusoo darayaa waxyaabaha kale. Baradhada iyo karootada ayaa hamar kusoo wada daray. So waxaan hadhow waan isku shiidi doonaa. Maadaama aan shiidayo marka lagama dareemi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Intaana isku karinaya, waan isku huurinayaa. Sidoo kale hilibkaygiina diyaar u yahay oo wuu ii bisil yahay, laakiin waxaan rabaa inaan intaan xoogaa isku huuriyo oo aan bisleeyo. Kadib hal xabo shiishiid ayaan kusoo daray oo kan bacda yararka ku jiro ah, oo hal xabe ah ayaan kusoo daray. Intaas kadib waxa aan kusoo dari doonaa maraq digaag hal xabo asagana, si uu dhanaan iigu noqdo. Intaana si fiican iskugu walaaqayaa. Kadibna waan isku huurinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. So si fiican ayaan isku dhex gelinayaa sida hadda ujeedaanba. Kadibna sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday oo si fiican ayuu isku dhex galay shiishiidkii, yaanyadii, baradhadii, wixii oo idil si fiican ayay isku dhex galeen. Kadibna waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Kabsartan ayadana shala un baan shiiday. So wax yaroo kamid ayaan ku darayaa, hal qaando camal qiyaastii. So markay kabsarta saan kuugu shiidan tahay, waa howl fududeys, caraf kaale iska aragana way siinaysaa. Waxaa ku jirta tuun iyo kabsar oo keliya waaye. So intaana si fiican iskugu huurinaya. Waxaan marka hore ku darayaa biyo yar, kadibna waan isku bisleyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So shurbada karinteeda aaday u fududahay, weliba Ramadaanka marka ugu horeeya haddaa ku afurtid, waxaa waaye wallaahi lagama sheekeyn karo. Aaday u fiican tahay, faa'iido badanna way leedahay. Karinteedana wax oo dhib badan ama waqti badan qaadanaysa maaha. So hadda saa ujeedaan, waxaan kusoo daray barbarooni shiidan iyo huruud, labadaasaa kusoo daray. Waxayna ii siinayaan midab yar oo qurux badan, especially huruudda midab yar oo qurux badan ayay siinaysaa. So aad ayuu u macaan yahay, lagama sheekeyn karo. So hadda sida hore maahan, waxoogaa way soo yara huurtay. Intaas kadib waxaan kusoo dari doonaa hilibkii, maadaama intaan xoogaa ay isku yara bislaadeen. Hilibkii waa kana oo aan biyaha kusoo kariyey ayaan ku darayaa. So hilibka ma rabi inaan shiido. Dadka inta badan waxay sameeyaan hilibka macal qudaarta wax dhan inay isku shiidaan, laakiin aniga insha Allah marka hadhow ay isku bislaadaan waxaan sameynaya inaan hilibka ka bixiyo, kadibna qudaarta iyo boorashka aan isku shiido. So qof walba choice uu leeyahay, si ayuu u isticmaalaa, laakiin aniga sidaas ayaan aada u jeclahay. So already hadda diyaar ay isku yihiin. Waxaa ii dhiman keliya in aan kusoo daro biyihii, in aan kusoo shubo. So biyaha qiyaasta aan rabo ayaan kusoo shubayaa, kadibna waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Maadaama boorashka aa xoogaa ku karinaysid, waxaa fiican in aad biyo fiican aad ku darto oo xoogaa qiyaas ah, zaaidna aan u badnayn, waayo waxaa la rabaa inay si fiican ay u bislaato oo iskugu bislaato boorashka iyo qudaarta iyo waxa dhan. So biyihi hadda way iisoo karkareen. Kadibna waxaan ku dari doonaa boorashkii oo ii diyaarsan ayaan kusoo dari doonaa. So iika isku bislaan doono, xoogaa waqti ayaan siinayaa. So hadda saa ujeedaan, boorashka ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan iska harayaaba yar, waqti yar ayaa haray. So 5 minute camal haddii ay soo karto oo ay si fiican u bislaato, waa aan ka dejin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda saa ujeedaan, way karkareysaa. Kadibna in muddo ah oo ay karsamaysay, sidan ayay noqotay. So qiyaasta adi rabtida ka dhigan kartaa, inay xoogaa jileec tahay iyo inay xoogaa adag xigeen tahay, qofba choice uu leeyahay. Kadibna waan ka dejin doonaa. Waxaan sameynayaa inaan soo shiido. Ugu dambeyn markii aan soo shiiday, waxaan kusoo shubay weelkan. Sidan ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aad ayuu u macaanaa. So wixii soo idil wuu u dhameystiran yahay. Finally sidii aan rabay ayuu ii noqday. So shurbada sideedaba waqti badan ma qaadato, waxayna ku xiran tahay waxa aad ku karinaysid. Haddii aad chicken u isticmaalaysid ama malaay oo kale, way ka fududahay markaa hilib ku karinaysid, waayo hilibka wuxuu rabaa inaad si fiican u bisleysid. So intaas kadib waxaan imaaday meeshaan, waxaa ii saaran hilibkii sambuuska. Xabad karooto ah iyo xabad basal iyo xabad barbarooni ayaan kusoo daray. So intaan ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo sambuus. Kadibna waxa aan kusoo dari doonaa waxyaabihii aan ku dhanaanin lahaa iyo huruudii, waxyaabahaas. Hadda waxaan ku darayaa maraq digaag, hal xabo ayaan kusoo daray si uu dhanaan iiga dhigo. Kadibna waxaan ku darayaa huruud oo wax yar ah. Waxaan kaloo kusoo daray barbarooni shiidan. Ugu dambeyn waa kana asagii oo aan soo sameeyey. So ugu dambeyn sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Saliidii oo kulul ayaan kusoo shubay. Kadibna maasha Allah, midabkaas quruxda badan ayuu noo yeeshay, aadna wuu u macaanaa, dhanaan khatara ayuu ahaa, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu bisha Ramadaan naga aqbalo, khayrkeeda ina soo xejiyo, kuwii ajar loo qoro ee ka faa'iideystan uu Ilaahay inaga dhigo. Qof kasta oo aan haysan, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu irsaaqad waasica siiyo, inta haysatana uu Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Ugu dambeyn meeshaan waxaan kusoo shiitay cambo iyo afakaadho. So haddii aad halkan soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay.